Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka ah Axmed Macalin Xasan iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Jaamac ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka ah ee ICAO, kuwaasoo loo soo diray inay Soomaaliya ka caawiyaan dib u dhiska iyo qorsheynta sharciga duulista Soomaaliya. Intii uu kulanku socday waxaa aad looga dooday dedejinta qorshaha hay-adda duulista Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u ogolaatay inay diiwaan geliso diyaaradaha iyo duuliyaasha iyo dhammaan howlaha muhiimka ah ee duulimaadka rayidka Soomaaliya ku saabsan. Sidoo kale waxyaabihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay kula soo wareegayso shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda duulista Soomaaliya oo markii hore hoos tegi jiray hay-ad maamuli jirtay hawada Soomaaliya ka hor inta aan dowladda Soomaaliya lagu soo wareejin. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixiyey kulanka iyo waxyaabaha mustaqbalka dhow u qorshaysan wasaaraddiisa.
Maadaama shaqaalihii ka shaqeynayay ee Nairobi aan kasoo raray ee u shaqeynayay projectigii Soomaaliya dhammaantood ay noqonayaan shaqaale Soomaaliyeed, soo wareegitaankoodii dhinaca mishaaradooda iyo dhammaan in ay kusoo wareegaan completely dowladda Soomaaliya dhinaca administrationka ayaan dhamaystirkeeda ayaan kow ka wada hadlaynay iyo meelaha ay marayso. Waqtiga ugu dambeeyana waa July dhammaadkeeda, hadduu Ilaahay ka raali noqda, in arrintaasi naga soo gabagabowda. Number two, waxaa inala joogay maanta oo inoo yimid, nagu soo biiray khabiir ay soo dirtay ICAO, ay soo dirtay, nagala shaqeynaya dib u dhiska civil aviationka Soomaaliya. Marka wuxuu nagala shaqeynayaa in shuruucdii civil aviationka in uu nala qoro, la dejiyo. Sidaa la socotiin, burburkii kadib Soomaaliya ma laha shuruucdii loogu talagalay oo idil. Marka shuruucdii ayaa hadda laga shaqeynayaa. Waxaan rajeynaynaa mar dhow inay soo gabagaboobaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hay-adda ICAO nafteeda ayaa gacan inaga siinaysa, iyaga ayaa contradaasi fulinaya. Marka expertigii ay soo direen ayaa meeshii yimid oo la shaqeynayo qofkii waddanka Soomaaliya coordinationka uu hayay, projectiga managerka uu ahaa, Sheekh Jaamac iyo Axmed Macalin, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyagoo ah, ayaa haddana waxay la kulmayeen dadka ninkaasi si loo dardargeliyo sameynta shuruucdaasi, oo aan rajeynayno marka ay dhammaadaan Soomaaliya, insha Allah tacaala, inay lahaan doonto civil aviation aanan ka duwanayn kan Kenya iyo kan Ethiopia ay leeyihiin oo kale iyo wadamada hore u maray dhammaan ay leeyihiin.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.